Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xarunteena dhexe magaalada London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, uuna akhriya anigu ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Ruushka uu fadhin doono wadanka Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in xiriirka wadamada Ruushka iyo Soomaaliya uu yahay mid taariikh fog leh. Magaalada Carta ayaa waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha musharaxa madaxweynenimo ahna madaxweynaha iminka haya talada dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay siyaasadda xisbigiisa ee ku aadan dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jir u dhagax dhigay xarunta isgaarsiinta iyo isdhaafsiga xogaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shir guddoomiye kulan ay ka qayb galeen guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda Somaliland. Xisbiyada ayaa isku khilaafay in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland. Wararka caalamkan waxaynu kuga haynaa: ugu yaraan waxaa geeriyooday 70 qof oo ay ku jiraan caruur, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof, kadib markii qarax lala beegsaday goob ay ku cibaadaysanayeen dadka aaminsan diinta Kirishtanka. Goobtaas ayaa ku taalla magaalada Lahore ee waddanka Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran bay haddii beed waxaad ku daawan doontaan warkeenna. Warkiio fidsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee waddanka Ruushka u fadhi doona Soomaaliya. Safiirka ayaa sheegay in xiriirka wadamada Ruushka iyo Soomaaliya uu yahay mid taariikh fog leh. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Ruushka u fadhiya Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha iyo safiirka ay wada qaateen kulan gaar ah oo la xiriira dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye ayaa saxaafadda la hadlay.
Sida aad wada ogtihiinba, Soomaaliya iyo Russia ama Soviet Unionka waagii la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca militariga, waxbarashada, ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Waxaan rajaynaynaa mudanaha cusub inaan soo dhaweyno safiirka, uuna noqdo kii soo celiya xiriirkii labada dal. Annagana ka dowlad ahaan iyo sida madaxweynuhu ballan qaadayba inaan si dhow ula shaqayn doono, xiriirkana soo celin doono.
Safiirka cusub ee Raashiya wakiilka uga ah Soomaaliya Master Sergey ayaa sheegay in xiriir taariikhi ah uu u dhexeeyo Soomaaliya iyo Ruushka xilli uu la hadlayay warbaahinta.
We had very good relations with Somalia, let's say 30 years ago. We know that Somalia is a very young nation. The majority of Somalian population are young boys and girls, and very many Somalians, they studied in Russia. Many Somalians of the older generation, they speak Russian. And today we are granting the possibility for Somalian youths to go to Russia to study and to receive some professions important for Somalia today.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Carta ayaa waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha musharaxa madaxweynenimo ahna madaxweynaha iminka haya talada dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay siyaasadda xisbigiisa ee ku aadan wadanka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Baxan ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan dadweyne ah oo taageerayay musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP loo soo gaabiyo, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasi oo ka kala yimid magaalada Carta iyo degmooyinka hoos yimaada. Ololaha doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti oo maraya maalintii afraad ayaa musharaxiinta ka qaybgalaya waxay dadweynaha u qabanayaan kulamo iyo isku soo baxyo ay dadweynaha ugu sheegayaan barnaamijyadooda waxqabad, kuwaasi ay doonayaan in lagu soo doorto. Isku soo baxan ayaa lagu qabtay fagaaraha caanka ah ee ku yaala bartamaha magaalada Carta, halkaasi oo ah meeshii lagu qabtay shirweynihii nabadda ee Soomaaliya ee 2000.
Musharaxa xisbiga UMP oo la hadlaya dadweynihii faraha badnaa ee isugu soo baxay magaalada Carta ayaa sheegay in waddankani Jabuuti waxa ugu horeeya uu leeyahay ay tahay nabadda, ayna tahay in la ilaaliyo.
Shacbiga Jabuuti dhammaantiis iyo anigu waxaa naga dhexeeya ballan. Ballankaa waxaan xidhnay beri hore. Ballankaa waan xidhnay, waan issaamaxnay, waan isdacweynay, waan wada shaqaynay, waan wada soconnaa, meelna waan ku soconnaa. Gebigeennuba dal baan hagaajinaynaa, wanaajinaynaa, hore u marinaynaa, ku dadaalaynaa dadkiisa oo dhani iyaga oo mid ah in ay ilaashadaan, in ay cizi iyo sharaf ku wada noolaadaan, in ay istaageeraan, inay ayagu isku naxaan, in ay doonaan inay waddankooga debadda hadday u baxaan. Ilaahay baan ku dhaartay, kolka aan baddaa dadka ka tallaabaya arko een idhaahda itiriya imse qolaa ku jirta, reer Jabuuti ma ku jiraan? Maya. Kolka la yidhaahdo waa farxaan. Maxaa yeelay waxaad doonta ku qabo dalkaaga haddii aad nabad ku hayso, aad ku haysato yacni nabad iyo magangelyo aad ku haysato, arsaaqad wixii Alla kuu qoray aad ku haysato, rajo aad ku nooshahay, iyo in aad dalkaaga ilaashato, inaanan lagu bahdilin debed adigoo jooga, inaanan lagu eryen oo lagu odhan badda ku dhac haddii aad na doonaynin. Ilaahay baa naga badbaadiyey, shacbiga midnimadiisaa naga badbaadisay, wanaag jacaylkiisaa naga badbaadisay. Annaguna annagoo madaxa taagayna baan debedda marnaa oo nidhaahna dadkaygu kuma jiro. Marka in la jadiidiyo shantii sannadoodba kol ayaa loo baahan yahay. Kolkaa waan xisaabtamaynaa inaadna tidhaahdaanna waan jeclahay, oo waxa aan samaynay shantii hore maxaad dee qabatay la yidhaahdo, wixii aan qabtay dee inaan tiriyo. Haddii aad wakti u leedihiin waan tirin, ood maanta oo dhan baan tirin. Haddii kale inankii dhallinyarada ay halka joogeen haddeertoole waxbuu yidhi, waxa ugu weyni waxa weeye wax aan dalkana lagaga maarmin inaan ka dhisno wey. Meeshuu doonaya qofku ha maray, halkaa waddada qofka soo marayay wax uu meel kastii uuna ka helaynin Afrika inuu ka helo wey, oo ah kaabayaasha dhaqaale inuu ka helo, inuu ka helo boorar socda, inuu ka helo boorar aanan biyahooga iyo waxqabadkooga, adeegooga intuba ay yihiin heerka ugu sarreeya ee adduunka ay yihiin, inaan dhisno wey. Waanan dhisnay, waanan dhisaynaana haddii Alla yidhaahdo. Warshadaynta waddankeenna sidaas oo kale inaan tababarkii uun isku diyaarinna mooyaane wax noo hadhay ma jiro. Tababarkana annagaa hayno oo dhallintani halkaana hor joogtay inna way socdeen oo way hawl galeen, in waan dirnay way soo noqotay, in kale dharaartii tababarka loo dhameeyeyba way shaqo tageen. Dee sidaa oo 10 jibaara inaan galno oon tababar xawli ah gelinno oo crash program la yidhaahdo aan gelinno ayaan ku tallaabsanaynaa. Hadda waa loo dhanaanayaa, gabdho iyo wiilalba waa loo dhannaan doonaa.
Axmed Cabdikariim Maxamed, Universal TV, magaalada Carta, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jir u dhagax dhigay xarunta isgaarsiinta iyo isdhaafsiga xogaha dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxay maanta xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Garowe ay si wadajira ugu dhagax dhigeen xarunta isgaarsiinta iyo isdhaafsiga xogaha dalka ee loo soo gaabiyo ITC. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade ugu horeyn xafladda dhagaxdhigga xaruntani ka hadlayay wuxuu sharaxaad kooban uu bahda saxaafadda uu ka siiyey ahmiyadda uu xafiiskani leeyahay.
Dhismahani wuxuu ka koobnaan doonaa, madaxweyne, waa xafiisyadii ee lagu shaqayn lahaa. Ilaa laba xafiisa halkan laga dhisi doonaa. Communication roomkiina gudaha wasaaradda ayuu ku yaalaa. Waxa ugu horeyn doona waa dhowr wasaaradood, ilaa shan wasaaradood oo ay ka mid tahay madaxtooyada dowladda Puntland. Dhowaanna insha Allahu tacaala waxaa noo hadhay waa annaga oo mashruucan u wadna hab sharciyeedka ama hab shaqaale madaxweyne ha noqoto ama xag kontaraag ha noqoto, dardaarankaaga iyo awaamiirtii inaannu ku fulinno oo wixii shuruuc ahay waddanku leeyahay ay aanu runtii aanu uga soo dhalaalno.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Guuleed Xuseen Qaasim ayaa goobta ka ballan qaaday in wixii deeqa oo dowladda Soomaaliya ay ka hesha beesha caalamka Puntland qaybteeda laga soo gaarsiin doono.
Anagu diyaar waxaan u nahay haddii dhinaca federaalka ah inaan mashruuca wixii Puntland loogu talagalay inay hesho. Tani waa wejigii koowaad. Bacdama waxaan samaynaynaa runtii jaamacado, ilaa shan jaamacadood oo Puntland ah ayaa waxaa la soo gaarsiin doonaa internet.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke uga mahad celiyey tallaabada hirgelinta xafiiskan cusub, waxaana uu sheegay inay tani ay weji cusub ay u tahay in Puntland deeqaha loogu talagalay Soomaaliya ay la qaybsato dowladda federaalka dalka.
Ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho, qaybna ka ahaataan xukuumaddaada iyo adigu hirgelinta mashruucan oo runtii ah waxyaabihii ay ka filaysay dowladda Puntland dowladda federaalka inay la qaybsato deeqda Soomaaliya loogu talagalay, in Puntland wixii ay xaq u leedahay waajib ahayd inay heshana ay hesho, inaad ku dadaasheen mashruucuna uu sidii uu hirgeli doono. Wasiir Guuleedna aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa mashruuc kasta oo horumarinta dalka quseeya sheegay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan laga hirgelin doono.
Wax allaa wixii mashaariic ah ee dalka loo fidiyo ama deeq ah, dalku waa inay ku baahan, waa in runtii lala qaybsadaa, horumarku waa inuu gaaraa. ICT da qayb waxay ka tahay dee sida annaga aan la tacaamulayna adduunka intiisa kaleeto. Waxaa faa'iido badan ugu soo jiidi doonaa jiilka maanta wax baranaya, jiilka soo kacaya iyo kuwa maanta shaqaynaya, si ay u gutaan howlahooda ama aqoontooda sidii loogu talagalay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali waxay si isku mid ah ay u booqdeen askarta dowladda uga soo dhaawacantay dagaalkii Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ballanqaaday in dalka dibaddiisa loo qaadi doono askarta dhaawacyadoodu ay halis yihiin, kuwaasoo ku jira xarunta cisbitalka ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shir guddoomiye kulan ay ka qayb galeen guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadda ee Somaliland. Xisbiyada ayaa isku khilaafay in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixinta doorashada Somaliland. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Kulankan oo shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaasna ay goobjoog ahaayeen shirguddoonka labada gole ee guurtida wakiilada, xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, guddoomiyayaasha saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada, islamarkaasna ay warbaahintu dibad joog ka ahayd, ayaa kadib markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta wadajir ula hadlay oo ujeedka kulankani faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Golayaashii qaranku u igmaday inuu ay matilaan waa jireen, waxaana la go'aansaday in diiwaangelintiina la hakiyo, awooddeenno dhanna inaynu isugu geyno abaaraha iyo gurmadka dadkeenna iyo dalkeenna. Intaasaa la go'aansaday.
Waana qaranku waa ka soo wada qayb galay.
Waxaanu doonaynaa waxa weeye in loo qaato in la hakiyey, la isla qaatay in la hakiyey bil, meeshay Abril ka bilaabmay labadeeda ay May labadeeda ka bilaabanto Maroodijeex, labada gobole kalena Rabadaanta dabadeeda ay ka bilaabanto. Rabadaan ciidina dee maaha diiwaangelin ma geli karto. Intaana gobollada bariga laga hawl karo sidii diiwaangelintu uga qabsoomi lahayd. Waxaana laysla wada qaatay in doorashadu wakhtigeedii aan habeen lagu darin.
Geesta kale, guddoomiyayaasha xisbiyada UCID iyo Kulmiye ayaa soo dhoweeyey go'aankani. Waa kan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka ummaddu waxay yidhaaheen, war maydu xishoonin ee damiir maayu lahayn. Markaa waa madaxweyne wuxuu naga codsaday inuu jecel yahay arrintaas inuu hakiyo. Hakiskan horuu inagu dhacay berigii 2008kii, waa kii aynagu dhacay terrorisku argixisoodan samaysay, waataynu hakinay. Doorashada wakhtigeedii bay dhacday. Doorashada iyada waa lama taabtaan. Waxa weeye waanu isla eegnay, si kasta waanu isla eegnay. Bisha Rabadaan iyo bisha Abril insha Allahu tacaala inoo iman doono inaynu hakino, awooddeena iskugu geyno sidayn gurmad u gurman lahayn dadkeena. Dadkeena baktiyaa lagu dul magaranaysaa, lagu dul kaambeyn garaynayo. Nin caruurtiisii wax biyo siiyey waaye le kaalay gaariga soo raac aad ii footeyside. Dee waxa weeye waa dadxumo, dadxumo xumaanba weeye. Xusbiga Wadani baa gees naga taagay, laakiin waxaan u hambalyaynayaa chairmankooda oo yidhi anugu dee xusbigii mowqifku waa kaa, laakiin anigu talada qaran wixii qaranku goosto waa ogolahay buu yidhi. Waanu hambalyaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Wadana waxaan leenahay nagama jecli dalka. Shalaa dhalatee waa la shubi jiray, shalaa dhalatee waa la shubi jiray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkii maanta laba go'aan baa ka soo baxay. Marka lasoo ururiyo, wuxuu ahaa mid in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, ka labaadna saa laydin sheegay in la hakiyo diiwaangelinta. Sababta loo hakinayaana ay tahay dowlad yar baynu nahay, dhaqaalehaynu ma buura, uma wada taag hayna dhaqaale labada howlood wada, wixii aynu dhaqaale iyo adduun hayna soo geyno gurmadka.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka soo horjeestay hakinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoona sheegay inaysan marnaba go'aankaasi aqbalaynin.
Waxaad ogtihiin in diiwaangelintu dalka ay ka socotay. Saddex gobolo hore waa la soo maray, saddex gobol baa hadhay. Xukuumaddu iyadoo markii horena ka cagajiidaysay diiwaangelinta, waxay maanta soo dhigtay in saddexda gobol hadhay dib loo hakiyo. Annagu ka wadan ahaan mowqifkayga waan gudbinay, arrinkaana waanu diidnay, mana aqbalayno. Wax dib loo dhigayaana ma jiro. Gobollada ugu abaarka wuxuu gobolka Awdal buu ahaa iyo Selel, oo madaxweyne ku-xigeenku codsaday weliba Lughaya in bil dib loo dhigo, waa laga diiday. Tii un baan anaguna maanta adkaynaynaa. Gobolladan loo kaleexan maayo, gobolladu way siman yihiin. Waxaanu anagu ku boorinaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka inay shaqadoodii Khamiista ahayd ee diiwaangelintu Hargeysa ay ka bilaabaysa in sideeda u wataan.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxaa horey looga soo qabtay gobollada Togdheer, Saaxil, Awdal iyo deegaano ka mid ah gobolka Maroodijeex. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xiray kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka hadla arrimo dhowr ay ka mid yihiin amniga iyo siyaasadda guud ee dalka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta soo xiray kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, fadhigiisii 46aad ee ay yeeshaan. Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa madasha xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka ka jeediyey khudbad dheer, wuxuuna madaxweynuhu uu ka hadlay marxaladaha dalku uu marahayo iyo shaqadii adkeeda ay soo qabteen baarlamaanka Jubbaland, shirarkii dib u heshiisiinta iyo caqabadaha hortaagan Jubbaland. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday nooca dowladiisa ay noqonayso, asagoo loogu daray muddo 45 cisho ah inuu kusoo dhiso xukuumadda, wuxuuna madaxweynuhu uu sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad tayaysan.
Rag way soo noqdeen qurba joogo, nin waliba wuxuu leeyahay, warniyo intaa ka badan qurbana ma joogi karo, caruurtii iyo anigii iyo qaraabogoyskaan sheegaya meesha ka soo socda inaan waxaan soo bartay ku shaqeeyaan rabaa. Qoladiinii soo joognay nin walba ninka reerkooda yimaado uu ka naxi, wuxuu leeyahay kaalay inta annagaa intaa soo joogn carajiif baan soo ahayn, balkan hadda xagee buu u socdaa? Subaxaa ribood baa ku waxaa laleeyahay kaa soo ma aragti war qurbaha markii hore noloshu ka dhacay, Reeruhu waxay baarlamaanka u soo dirsadeenna waxay ahayd reer waliba warareerow kanaa qaylo badanoo la noolaan karo, dad iska celin kara, hebel noogu dar. Ninba ninkuu ka shar badan yahay, ka qaylo badan yahay, ka dhib badan yahay bay qolo waliba ku darsanayso lalahaa meesha war adigu hebelow gal, yaa inoo waxaysa. Nin walba dib ha u fiiriya reerkooda intii kaga jirtay. Qoor badan baa nool, soo maa? Waxaan rabnaa inaan si marxali ah oo doqoni magaratay tartiib tartiib u siibno ilaa aanin lafteeda aad siibtaan marka dambe, inkastoon aanu ka yarahay ragga kale. Waxaan rabnaa si tartiiba inaan barnaamijka u gudubno shaqada dowladda la gelayo. Basically waxaan rabaa agaasimaha guud ama xogeyaha joogtada iyo dadkaas inaan ka saaro micyaarka qabiilka ama kayfiyada ama nidaamka qabiilka wax lagu qaybinaya inay ka baxaan oo ay noqdaan dad aqoon leh. Bal kow horta iyaga wasaaradaha cidda qabanaysa ee shaqada wasaaradaha gacanta ku qabanaysa inay noqoto maxaa taqaanaa. Marka aan aqoonta ku xulayno markaasaan weliba qabiilkana u fiirfiirin doonaa miisaankiisa. Haddii la waayana taa kuma khasbani inaan qabiil ku daayo. Markaan sidaa leeyahay khasab iguma aha inaan ilaa wa ilaa qabiilkaa ku waxeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan tartan la geliyo, aqoon la keeno. Sababtoo shaqada ugu badan waxaan qabanayna wasaaradaha. Waxaan rabnaa wasiirka maaha, wasiirku waa siyaasaddu hagaa, laakiin xogeyaha joogtada iyo agaasimaha guud iyo inay noqdaan dad farsamo yaqaanaha, aqoon-yahanaha iyagu shaqadii wadi kara, hagi karaya, qaabka u samayn karaya, sidaas awooddeeda iskale halkaa mari kara inay noqdaan. Waan isku dayi dowladdan soo dhisi doonaay inay noqoto mid dadku ka wada muuqdaan, inaan cadaalad u sameeyo, inaan dadka isku dhex wadno. Laakiin waan idiin sheegayaa, cadaalad 100% ma samayn karayo. Kolleyba tabashana way jiri, cabashana way jiraysaa, laakiin inta aan kari karayo.
Gabagabadii, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa baarlamaanka Jubbaland kula dardaarmay in ay booqdaan deegaanadii ay matalayeen ayna soo wacyigeliyaan shacabka reer Jubbaland ee ku dhaqan deegaanada ay matalayaan. Wuxuuna madaxweynuhu sidoo kale uu sheegay in dhismaha degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland la dhisi doono. Wuxuuna uu sheegay in loo baahan yahay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland shacabka ay matalayaan in ay u adeegaan, islamarkaana ay ka dhaadhiciyaan dowladnimada. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Baydhabo. Kormeerka ayaa waxaa ka qayb ahaa hogaanka taliska ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kormeerkan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan maanta uu ku sameeyey xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Koonfur Galbeed waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo kuwa maamulka. Madaxweynaha iyo xubnaha kormeerka ku wehelinayay ayaa waxaa xarunta laanta socdaalka shaqo xilligaasi ka socotay kusoo wareejiyay agaasimaha laanta socdaalka Cali Maxamed Cali Dhuux, waxaana kormeerka kadib ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xarunta sida ay u howlgalayso agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha maamulka Koonfur Galbeed.
Xafiiskan, madaxweyne, waxaan ku suubinaa qaybta baasaboorada oo ahayd qaybta jinsiyadda. Marka madaxweyne, annaga hadal badan ma geli karno, maanta ciid ayay noo tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiska immigrationka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa, madaxweyne, xafiiskan oo ah xafiis u khidmeeya shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, u fududeeya waxyaabihii ay magaalada Muqdisho u doonan jireen ama meelo ka fog.
Xildhibaan Ibraahim Yarow oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Arrintan hata geedka kormeerkan madaxweynaha iyo meel taliyaha kula qiib galaha ay waliba ahaa adeegyada adeega inka muhiimsan oo bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed iyo ambaahanta way waa adeegii meel raayso baasabooradii iyo meel raayso immigrationkii hoolihii la xiriiran. Runtii may waha dadka xajaha dareer war kasta meel raayso safar in baahdaayaan, waxbarasho in baahanyiin, meel raayso inayona adeegasay dowladda Koonfur Galbeed ee meel raayso anshaanta.
Sida maanta aan kusoo arkay magaalada, yani siday u degan tahay, sida dadweynaha uu nabadii u qaatay, sida loo wada shaqaynaya hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hoos imaanaya, runtii waxayna gelisay yani in oo diila yani mustaqbalka dhow muuqda in Soomaaliya dhibka ay ku jirto ay ka bixi doonto haddii Ilaahay idmo. Annagana booliis ahaan runtii waxaan aad iyo aad aan halkan uga boorinaa In dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay la shaqeeyaan booliiska.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku guulaystay in bulshada Koonfur Galbeed halkii baasaboorada ay u aadi jireen magaalada Muqdisho hadda Baydhabo ay ka raadsanayaan, taasna uu sheegay guul u soo hooyatay bulshada Koonfur Galbeed inay tahay.
Ummadun wali in baahan tahay xilliga ummadun cudurka jeero, xilliga xadka iyo cimrada iyo anka daran waliba codsadaan ama faraane immigrationka inay lan oo cimran bahfado iyo lan xajin bahfado inuusan baasaboor la'aantiis wal cariiri ay wal waqti cariiri uusan galna. Dadka madii onay baahan fadaayaan inay onay cibaadaysadan fadaayaan muruga ka teegan. Marka lankaas inuusan baasaboor marna uusan baahidiisa intooniya iyo faraana maamulka immigrationka ee qaybta Koonfur Galbeed. Tan kale wali aan ku faa'iidaysan faday meelun taga dhibaatada Soomaaliya geeka yaalla adduunyada waliba col i col col iyona abaarba waliba ahaa walku ducaysadee. Marka xilligan haddee col iyo abaara jirta.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo injineerada mashaariicda aas-aasiga ah ee dhulka dowlad deegaanka. Kulanka ayaa lagaga hadlay horumarinta mashaariicdaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaheena Xasan Cige.
Kulankan lagu qiimeynayo heerka ay marayaan mashaariicaha biyo xidheenada xukuumaddu ka wada toga Faafan ee Baka, Goomaar, Wejiwaaji iyo Maraacato oo ka dhacay qolka shirarka xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiisyada ay khuseeyaan fulinta mashaariicaha iyo injineerada gacanta ku haya.
Ujeedada shirkeena maanta wuxuu noqonayaa qiimeynta mashaariicdan laga wado Faafan ama toga Faafaneed. Marka shirkadaha ay soo jeediyaan mashruuc.
Xafiisyada iyo injineerada gacanta ku haya mashaariicahan afarta ayaa waxay soo jeediyeen warbixin ku saabsan heerka ay marayaan dhismayaasha mashaariicahan.
Labada tog baa ku kulma, Jarar iyo Faafan. Marka kulankoodan inta badan waxaa ka dhalanaya turbulation, wareeg ay sameeya iyagoo markaa xoogan ay labadoodii labadii webi isku soo dhaceen ayaa labadoodii oo wareegaya ayaa waxay imanayaan weerkii. Marka markii ugu horreysay ayaa la bilaabay qodaalkii weerka booligeeda ayaa waxaa markii ugu horreysay dhibaatada ugu faraha badan laa kulmi waxay ahayd 25 mitir oo ka mid ah qeybtaas soke ee xagga sluice gate ayaa hardcore noqotay, aada dhagax, qeyb dhagaxa oo aad macnihii aan jackhammerkiin ilaa xitaa jackhammerkii lagu kari waayey.
Promisingka ay leedahay waxa weeyaan Goomaar waxay u dhowdahay laamida, boondiyadii marka la select gareeyay laamida u dhowdahay. Haddii ay tahay beritoole mataqaanaa mashruucan mashruuc large scale ka yar ballaaran aad moodaa mashaariicda kale. Haddii iminka awood badan laaran aan saarno oon dhamaystirno, waa wax accessibilitygiisi iyo mataqaanaa aada u fiican yahay. Macala boondiyadii markaan select garaynayna, main canalkii laamidii u dhow yahay oo lacag socon karaa. Marka taa laftigeyga xitaa dhibaatooyinkan hadda walaaca naga hayay dhanka roobka kadib, Goomaar way ka yar fududahan moodaa dhanka kalena.
Main canalka access road garab socda in laga garab sameeyo, waayo hadhow markuu roobku doo kanaalka in la sameeyo dhibaato fara badan baa ka iman doonta. Sida injineeradu soo sheegeen, hadda weirkii almost dhammaad buu ku dhow yahay. Marka waa kanaalka hadduu roobku doo dhibaatada fara badan waxaynu kala kulmayna sameynta kanaalka. Taasna waxaa weeyaan in access road Gomara access road garab socda main canalka in loo sameeyo. Mashaariicda kalena sidoo kale in iyagana la adkeeyo access roadkooda, selected material fiican intii la dhigo, waayo hadduu roobku doo dhibaatada ugu weyn hadhow machineryga gelistiisii ay nagu noqon doontaa in kanaalka la sameeyo. Almost weirku hadda uu dhamaado biyihiina aynu ka divert garana oo dhibaato fara badan dhinaca weirka kama imanayaan, laakiin in access roadyada la adkeeyo.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa kormeer ku soo maray mashaariicahan looga faa'iidaysanayo dhulbeereedka ee SDG ga laga fulinayo, iyagoo taakataaka usoo kormeeray halka ay marayaan mashaariicahani, iyadoo qiimayntanna ay daba socoto kormeerkaas wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ay ku soo mareen mashaariicahan. Mashaariicahan biyo xidhanada oo ah kuwii ugu horreeyay nuucooda oo kalea laga fuliyo deegaanka ayaa lagu rajo weeya in muddo kooban lagu soo afjaro si looga faa'iidaysto biyihii toga Faafan qulqulayay sanadiiba 5 bilood ilaa 7 bilood oo ka mid ah.
Duqa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Maxamed Xuseen, ayaa shir jaraa'id uu qabtay kaga hadlay abaaraha ka jira gobolka Awdal, wuxuuna sheegay in abaaraha jira ay yihiin kuwa saameyn ku yeeshay guud ahaan gobolka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha abaareed ee ka taagan magaaladaasi Boorame iyo weliba guud ahaana gobolka Awdal, iyo weliba taakulanta ay gaadhsiiyeen dadkaasi ay abaaraha baahsane ay haystaan.
Abaarta ba'an ee ka dhacday galbeedka gobolka Awdal iyo dhammaantiiba inuu Ilaahay naga dulqaado. Gacmihii ayaan hoosaysanaa inuu gacantiisa weyn nagu ummadda abaarta haysa kaga dulqaado. Run ahaantii halkaa waxaa ka taagan abaar ba'an oo dad iyo duunyaba leh. Duunyadana waxaa u horraysa moorka la raranayo oo ah xooluhu waa dhinac iyo dhabar bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka dhabarka ayaa muhiima oo wixii wax lagu soo qaadanaya hadduu reerka ka dhinto dee haraad baaba inta badan khatar a u galayaan. Xoolahana xanuun baa ku dhacay, ummadda lafteedu jadeeco iyo qufac iyo nafaqadarro iyo dhibaato badan bay qabtay. 44 gaadhi oo dad iyo xoolo iskugu jira ayaan u soo saarnay xaggaa iyo Leydha Quljeed aan soo gaadhsiinay. Laakiin waxaas wax wax ka taraya maaha. Ilaahay ayaan gacmaha hor haysanaa, hoos haysanaa inuu naxariistiisa weyneed inala soo gaadho. Kolleyta saxaafadda laftoodu gacan way ka geysato dee wixii dhabta ahaa, xaqiiqdii dhabta ahayd ka jirta meesha cidda soo gudbinaysa ee caalamka gaadhsiisay meel weyn bay iska taagtay saxaafaddu, waanaan uga mahad celinaynaa run ahaantii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Berbera ayaa lagaga dhawaaqay guddiga abaaraha uu ka howlgeli doono qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada Somaliland. Guddiga cusub ayaa ka kooban 11 qof oo ay soo magacaabeen mas-uuliyiinta gobolka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Aadan.
Miyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ku dhawaaqay guddi heer gobol ah oo ka kooban 11 xubnood oo isugu jirta ganacsato, xildhibaano, isuduwayaal iyo lamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saaxil koobsato. Guddigan ayaa kasoo tala bixin doonta abaaraha ka jira guud ahaan gobolka Saaxil. Gore waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Hadaladiisa waxaa kamid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaan isugu nimid iyadoo ay waddanka Somaliland ka jiraan abaaro aada u fara badan ay saameeyeen dad iyo dunyaba, oo dhibaato aada u fara badan gobolkan Saaxil qudhadiisa ay ka jirto abaaraha ah, inaan ku dhawaaqno guddidii abaaraha. Taasaan maanta iskugu nimid, guddidaasoo ka kooban 11 xubnood. Wixii aan u hayno iminka raashin ahaana aan maalmahan soo socda qorshay doono, ku kala goyn doono wuxuu degmooyinka iyo tuulooyinka waxay gaadhaan, wixii kalena step by step waxaan kulba u helno aan u qaadi doono insha Allah.
Ugu dambeynta waxaa isna goobta ka xaadiriyey liistada guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Saaxil ogayaha degmada Berbera.
Maxamed Aadan waa Garweyne, Sheekh Maxamed Axmed oo suduwaha diintii awqaafta, Salebaan Cabdulaahi Cadib, Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Bidhiidh, Maxamuud Qowdhan oo ex maayarkii Bulaxaar ah, Mustafe Cali Cumar, Sheekh Mustafe Jaamac Laale, Sheekh Jaamac Laale, Maxamuud Cabdulaahi Mire, Maxamed Cabdulaahi Mire. Waa 11-kaa qof.
Waa Maxamed Xasan Aadan Maxamed Ilka Cabse, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada.
Aad si aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xasan Aadan oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Berbera. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo culamaa udiinka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulanka ayaa lagu sheegay in ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhibaatooyin ka geystaan gudaha degmada Kaxda.
Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waxgaradka ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kulan maanta ay ku yeesheen degmadaasi waxa ay ku soo bandhigeen cabasho ay ka wadaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin deegaanka Garas Baalley oo u dhow degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mida waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadaasi ay dhibaato ku hayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi, islamarkaana ay hortaagan yihiin dhammaan adeegyadii dadka ku nool deegaankaasi. Waxa ayna baaq u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliya.
Saacaddan lagu sugan yahay wax amar ah ay ka qaataan degmadii gobolkeeda ma jirto. Kadib markii guddoomiyihii uu nagu wargeliyey, waxaan u soo gudbinaynaa cabasho ayaan waxaan u soo gudbinaynaa gobolka Banaadir inuu arrintaasi haddana ay ka joogaan ciidamo nabad sugid ah oo aan degmada ka amar qaadan, maadaama amniga degmooyinkii iyo gobolka la hoos keenay degmooyinkii muxuu ahaa guddiga, muxuu ahaa guddiga amniga ee gobolka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Kaxda uu ka mid yahay, aysan ka amar qaadan ciidankaasi, oo ciidankaasi si gaar ah ay leeyihiin. Annaga deegaankaasaa mas'uul ka nahay. Marka degmo deegaan laga dhex furay waxay keenaysaa mana wax dhibaato ah, waxaa ka dhaca meesha dhac, boob. Marka waxaan soo jeedinaa haddaan nahay odayaashii deegaankaasi ee Kaxda oo u dhannahay oo aan u dhannahay, waxaan soo jeedinaa in gobolka arrintaasi uu wax ka qabto, uu kala baxo ciidamada meesha uu ku jiro deegaankaasna, sida sharciga uu sheegayo ee wareegtadaasa ku qoranna labadaas degmo degmo u dhexayn kartaa ama deegaan u dhexayn karaa ma jirto.
Gobolka Banaadir waa hooyadii dalka, waa meeshii dadka lagaga dayan lahaa. Hadda iyo in la abuuro muxuu ahaa infalanweyso oo aanay muxuu aha meelay u jeedda meelay ka jeedda aanan la aqoonin, waan ka xunnahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka degmada Kaxda. Gobolka Banaadir nabad baan u rabnaa, calqalad kama rabno iyo buuq iyo muxuu ahaa iyo shidda kama rabno. Walaalayaalo, waxaydan leenahay mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, mudane ra'iisul wasaare, mudane muxuu aha guddoomiye baarlamaan, inti muxuu ahaa xil garatoo dhan, arrintaa ayada ah waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay odayaasha degmada Kaxda, cabasho weyn baan soo gudbinaynaa, ha laga hor tago, waa in dhawaaqeenna la maqlaa. Degmadii way cunaqabataysantahay.
Gobolka Banaadir inuu la yidhi nabadgelyada adaa lagu xil saaray, gaar ahaanna guddoomiyaha haddana uu yidhi degmo walbaba guddoomiyaheeda ayaanu maaragtay nabadgelyada kala xisaabtamaynaa. Waxaa soo baxday arrin la yaab leh oo guddoomiyihii degmada Kaxda uu taladiisii ka ballaadhatay oo lala yaabay baa soo baxday. Miliisiyo aan ninna ka amar qaadanin oo qaarna tuutihii nabad sugidda qabo, qaarna uu booliiskii qabo, qaarna uu maaragtay uu qabo maaragtay canshuurihii kii canshuurtii uu qabo, dowlad meeshii biyadii uu qabo, oo nin aan ka amar qaadanaynin degmadii Kaxda oo degmadii Kaxda dhex ordahaya ayaa meeshii ka soo baxday. Lelena leeyahay wixii ka dhaca adaa mas'uuliyaddeeda qaadahaya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Taliska ciidamada boliiska ee magaalada Jowhar ayaa gacanta ku dhigay gaari ay sheegeen in laga soo dhacay magaalada Muqdisho. Isla magaalada Jowhar ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday dalka Turkiga oo la kulmay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa labadaba inoo soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Taliska booliska degmada Jowhar ayaa maanta saldhigga booliska degmada Jowhar kusoo bandhigay gaari nooca Soomaalida ee u taqaano hoomeyda iyo ninkii waday oo boolisku ay sheegeen in laga soo dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa maanta bahda warbaahinta shir jaraa'id oo ugu qabtay saldhigga booliska degmada Jowhar ka warbixiyey gaarigani iyo halka ay ka qabteen.
Shirkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay abaara 1dii duhurnimo soo qabanay gaari laga soo dhacay magaalada Muqdisho oo caasi ah. Caasigaas taarigadiisu waa AD 9701. Ma naqaana cid leh. Waxaana ka soo waca Xamar, saldhigga galbeedana soo wacay oo Dharkenley. Sidaa darteed waa nugu soo wargeliyey, annagana waa baadi goobnay, waana helnay gaarigana, sidaasaan ku qabanay. Saldhigga booliiska ayuuna yaallaa. Ninkii waday oo tuugahayna waa xirayn. Gaariga degmada Joor gudaheeda ku qaban. Tuugaa watay dabcan, waa ama waa dhaca ama waa qala ama siba uu yeeli lahay. Waan ku haynaa ninka gaariga, saldhigga booliiska Joor ku xiran yahay. Gaarigana waa haynaa, waana tusayna labadaba. Dadka waxaan ka sugaynaa booliiska ayaan jawaab ka sugaynaa iyo ciddii milkiyadda iska laheeda. Ciddii milkiyadda laheeda waa wargelinay, haddana saxaafaddaan la hadlooynaa. Haddii ay noo timaadana waa ku wareejinaysa shirlaan.
Sidoo kale magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Turkiga.
Waxaana wafdiga magaalada ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo wafdiga isla maanta uu kormeeray goobo uu ka mid yahay webiga Shabeelle. Waxaana wafdiga iyo maamulka gobolka la sheegay inay iska kaashanayaan carab bixinta webiga Shabeelle iyo dayactirka kanaalka Sabuun, gelinka Shiinaha iyo weliba kanaalo kale oo muhiim u ah gobolka Shabeellaha Dhexe marka uu webigu biyo keeno.
Bacda salaam, saad arkaysiinba maanta waxaa noo yimid wafdiga ka socdo Turkiga, gaar ahaan hay-adda TIKA. Kusoo dhawaadaan leena gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobol nabada, diyaar waxaan u nahay wax alla waxaan qaban karnaa inaan idinla qabanno. Kalsooni ku jooga, gobolka waa nabad. Kaliya ma ahan inay boqoha xirayaan ama maaragtay carab bixin ay ku samaynayaan meesha xiintooyda. Waxay noo sheegeen in mashaariic kale waaweyn ay wadaan oo gobolka ay wax uga qabanayaan oo lagu badbaadi karo ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe xilliga maaragtay webiga uu biyo keeno, si looga badbaadi lahaa ummaddan oo mar waliba dalaga ka baabi'iyo, hadday tahay mashruucii weynaa ee Sabuun iyo haddii ay tahay boqohii dhibaatada u geystay, intaba inay wax ka qabaan ay noo sheegeen. Annaguna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waan soo dhawaynaynaa. Wax alla waxay nooga baahan yihiin waan la qabanaynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 70 qof oo ay ku jiraan caruur, halkay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo qof, kadib markii qarax lala beegsaday goob ay ku cibaadaystaan dadka aaminsan diinta Kirishtaanka. Goobtaas ayaa ku taalla magaalada Lahore ee waddanka Bakistan. Warbixinada ka imaanaya magaalada Lahore iyo guud ahaan waddanka Bakistan ayaa sheegaya in ururka Jamaat al Ahraar uu sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday magaalada Lahore, qaas ahaan goobta ay dadku ku cibaadaysanayeen aaminsan diinta Kirishtaanka. Guud ahaan markay timaado wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta kala gedisan iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan ee dalka Bakistan ayaa iyagu sheegay in tirada la ogyahay 70-ka iyo dhaawaca gaaraya 300 inay ka badan karto saacadaha foodiin ugu soo haya. Guud ahaan marka la fiiriyo, madaxweynaha waddanka Bakistan ayaa isagu u diray tacsi guud ahaan intii ku geeriyootay weerarkaas, ugana tacsiyey ehladii iyo qaraabadii dadka ku geeriyooday, kuwa ku dhaawacmana u rajeeyay inay ku caafimaadaan. Waxay sanadkii 2013-kii markii magaalada Peshawar la weeraray ee waddanka Bakistan oo ay ku dhinteen 80 qof. Ururka Jamaat al Ahraar ayaa iyagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, islamarkaana ka mid ah qeybaha Taalibaanka ee ka howlgala gudaha waddanka Bakistan. Waxayna waddanka Bakistan, khaasatan gobolka Peshawar, ay ka geysteen weerar kala gedisan, qaas ahaan dhinaca waqooyi galbeed ee waddankaas, iyadoo ugu dambeeyay weerarkii dhacay sanadkii 2013-kii. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Nawaas Shariif ayaa lagu eedeeyey, ay ku eedeeyeen ururkaasi inuu yahay mid u janjeera xagga siyaasadda reer galbeedka, iyadoo afhayeen u hadlay ururka Jamaat ul Ahraar uu sheegay, ninka lagu magacaabaha Sunna Ihsaan, in uu sheegay in ay tahay markii ugu horreysay fariin ay u dirayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Nawaas Shariif, isagoo sheegay jawaab fariintoodu inay tahay in ay sidoo kale laga yaabo inay dilaan kumanaan kale oo qof, waa haddii ay ugu talagalaan siduu sheegay, aysanna ku ekaan goonin intaas oo keliya. Weeraradan ayuu sheegay inay tahay in waddanka Bakistan gudihiisa aysan marnaba ogolaanin ururka Jamaat ul Ahraar in diimaha kale iyo ciidaha kale laga fuliyo gudaha waddanka Bakistan. Cid waliba oo isku daydana, waa siduu hadalkuu dhigay, ay gacan bira kaga hortegi doonaan. Wadamada caalamka iyo madaxda kale ee caalamkii, wasaaradaha arrimaha dibadda iyo weliba madaxweynayaasha dunida ayaa iyaguna fariin u dirayay wadanka Bakistan oo ay kaga tacsiyeen in qaraxa ay ku geeriyoodeen 70-ka qof ee carruurta ay ku jirto iyo dhaawaca gaarayay 300, iyagoo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ay sheegtay in waddanka Bakistan uu xiriir wanaagsan la leeyahay, xiriir qaasana ay la leeyihiin, ayna sidoo kale ku dadaalayeen siday gacan kaga sii lahaayeen ka hortagga waxay ugu yeereen argagixisada caadaysatay inay qaraxyada ka geysato gudaha waddanka Bakistan. Daawadayaal, wixii warah oo ku saabsan qaraxaas ka dhacay magaalada Lahore ee waddanka Bakistan waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe haddii ay biidmo. Waxaa intaasi nooga idil wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa, una akrinaya anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studiyaheena magaalada tan London oo isku duuban oo in kaga tegay meel baad caalamka joogteen, sidaas iyo nabadgelyo.